Dhalinyarada ku dhaqan Saylac iyo Lughaye ayaa waxa ay ka cabanayaan sirdoonka maamulka Somaliland oo tacadiyo xoogan dadkaasi shacabka u geysanayo. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in halkaasi Lughaye iyo Saylac ay ciidamo iyaga ka socdo ay geen doonto. Somaliland waxa ay ka codsanaysaa Etoobiya haddii ay ka baxdo Etoobiya heshiiska ay wada galeen inay ictiraafto, maadaama iyada xaggeeda ay fulinayso. Qodobadaasi iyo kuwo kale barnaamijkan aan ku faaqidi doonaa, waxaana barnaamijkan ugu heliyo saaxiibkii Gooni oo arrimahan si weyn ula socday. Gooni oo soo dhowo. Marka hore bal haddaan ku bilowno, waa artaa Etoobiya xaalkeeda meesha uu marayo, Somalilandna waad dareemi kartaa iyada lafteeda cadaadis xoogan bay dadka shacabka ayay tabanayaan ree Lughaye, Awdal aan iska dhahna Awdal State. Laakiin bal Somaliland duulaan bay soo waday maalmihii u dambeeyey oo ay ku qaadi rabtay SSC. Xagee buu ku dambeeyey maadaama Etoobiya isbedeshay?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta maamulka Muuse Biixi Cabdi mar walba wuxuu niyadda ku hayay inuu magaalada Laascaanood dib ugu laabto. Weliba Muuse Biixi wuxuu leeyahay maalinta ciidda ah dharka ha lagu xiro Laascaanood.
Ko.
Hadda kahor Maxamed Dheeraa moogtahay nimankii maxkamadaha ay markaasi dharka waxaa la yidhi ka ceersadeen meesha la Jowhar.
Sax.
Markii Jowhar laga ceeriyey duurkaas iyo wuxuu galay iyo Baydhabo iyo meelo kale oo ka dhacay, waddanka waa laga saaray. Markaas waxaa la yidhi Maxamed Dheerow dagaal marka soo qaaday Itoobiyaankii wixiyaa soo laabtay iyo ciidamadii awood soo yeesheen.
Haye.
Maxamed Dheerow ka warnaa la yidhi niyo meesha Jowhareed see ugu laabanaya, ma dagaala ku gelaysaa mase xeelad kale?
Haye.
Markaasuu yidhi aryaha markay soo galaya iguma faatixay aqraayeen.
Waligeena caadi ma Faatixa aqrinaya buu.
Markay soo galaya faatax may aqrayan kula waxay aqrinayeen aqrinayeen.
Si fiican.
Marka Muuse Biixi wuxuu leeyahay Maxamed Dheer markaas wuxuu yidhi wuxuu isku reebay fanaanad iyo buuma isku reebay.
Marka dirir baa ku geli wey.
Wuxuu yidhi dharka gashamaa ilaa Jowhar ligeey. Marka Muuse Biixi hadda wuxuu leeyahay Laascaanood ilaa ligeey dharka gashamaa.
Dharka ciidda ma xiranayo. Aada weyn.
Marka wuxuu leeyahay waxaa noo ballan ah Laascaanood iyo meesha la yidhahdo Tukaraq inaan tagno aan noo ballan ah.
Sax. Haye.
Marka SSC Khaatumana dagaal u diyaar garowday, waa niman jabhadeynta yaqaano, dagaalna kusoo gubtay.
Laakiin hadda waxaa la yidhi arrintaa way fashilmatayba.
Ha. Dagaal ay joogtaa.
Hadda SSC guul bay mataqaanaa Naaloonayaan.
Aad iyo aad.
Laakiin SSC waxaa la yidhi fursado badan yaa dhaafay.
Ee iska lumiyaan.
Waxaa fursad ka mid ahaa markii ay Ismaaciil Cumar Geelle uu yeeray intaasoo jeer oo inuu xiriir la samaystay uu rabay, ay ka gaabiyeen. Ethiopia lafta invitation soo dirtay, way ka gaabiyeen. Xiriir bay la samaysan kareen. Marka
Dhibka jira ma taqaanaa Bidhano? Markii hadda matalan wafdigii oo Garowe gaaray oo Ismaaciil Cumar Geelle oo aadi rabay, waxaa la yidhi Khadra Xayd iyo Muuse Biixi shiraan waxay dhaheen Hargeysa lasoo marsiiyo.
Ko.
Hargeysa markii in la marsiiyo lagu shirqoolo la rabo.
In xagga loo tijaarayo degaba.
Ha. Ha.
Si fiican.
Marka shirqoolkaas kale ka cararayaan isii qaato aad bay isku ilaalineen, waxayna ogyihiin in marmarka qaar qalad ay ku dhici karaan. Cabsidaasna way jirtaa, laakiin maalintii hore dagaalka u socday ay ka faa'iidaysan kareen.
Laakiin hadda lafteeda waxay samayn karaan ba inay diyaarad ingeera keligood intay qaataan ay saa ku Ha, ninka xiriir fiican la samaystaan.
Si toos u aadaan.
Bal aan kasoo tagno dadka ku dhaqan Awdal aad u cabanayaan. Xalay baan arkay odayaal dhalinyar aad u cabanayo, ilaahay sirdoonka mataqaanaya xarig iyo jirdil iyo dhibaato nagu hayo, handadaad oo markasta laleeyahay mataqaanaa Awdal State waxay leeyahay mataqaanaa yaad wadaan. Xataa wiil dhalinyar wuxuu yidhi nin aan dili rin baa lagu yidhi mataqaanaa hebel yaa bistola siisayo, hebel soo dir baa mataqaanaa yaa dhahay saddex bilood baan yaan xirra. Waxaana waxaa uu yidhi waxaana lagu hayaa un seed u hadli kartaan badda aan siina Ethiopia.
Waa run horta Bidhano, reer Awdal sida dhib weyna qabaan, maadaama muddooyinkii lasoo dhaafay markaas xoog lagu haystay, isla markaana heshiiska badda ay ka hor yimideen, lagu qasbayay inay heshiiska taageeraan.
Sax, aad u weyn.
Alla hada. Inay heshiiska taageeraan ayaa lagu qasbay. Marka ilaa iyo 70 iyo dhowr odayaa la xiraa la yidhi. 70 iyo dhowrkaas waxaa loo xiray maxaa Muuse Biixi uga hor imaadeen?
Sax.
Maxaa Abiy Axmed heshiiskiisa uga hor imaadeen? Maxaa idinku qasbay inaa mar aad gooni u noqotaan, dowladda Soomaaliya taageertaan, calanka Soomaaliya laga taageero deegaanada ka tirisaan? Waxyaaba badan lagu andaconaya.
Sax.
Xildhibaanadiina federaal ku jira iyo wasiiradiina maxay u shireen dowladda Soomaaliya oola shireen? Madaxweynihiina Awdal State muxuu Muqdisho u tegay? Waxyaaba badana lagu haystay.
Sax.
Marka dadkan oo dad shacaba iyo nabadoona intaba xabsiga la dhigay. Maantana cabasho weyna kasoo yartay shalaba. Waxaan leeyahay ilaa waa in la sii daayo dadkaas oo markaas faraha laga qaado, maadaama la siyaasadeynayo Muuse Biixin oo rabo qaab
Dee kuwa xiran iska wadaa, kuwa hor waa lasoo xirayaaba.
Kuwa horaa lasoo xiray, ha, maalin maalinta ka dambeyso qolo cusub baa lasoo xiraa. Muuse Biixin wuxuu rabaa qof aan asaga ahayn inay iska dhaqaaqaan Somaliland, haddii ahaan lahayd Garxajis, haddii ahaan lahayd reer Awdal State, haddii ahaan lahayd Ciise. Wuxuu rabaa keliya asaga keligiis inuu ku dhaqaaqo. Marka reer Laascaanood ayagana waa soo socdaan, go'aanay gaareen, tii oo kale inay gaaraan laga rabaa.
Waa mahadsan tahay. Qodob kale waxaa jira isna Ethiopia markii ay hadda Muuse ure Ethiopia ay khayaantay.
Ha.
Heshiiskan way ugu khayaantay, saan maan filaynin.
Laakiin maadaama eeba dhacdayba, Ethiopia hadda waxaan ka dalbanayaa in ayna aqoonsadaan, maadaama annaga dee aan u fulinay wixii ay rabeen.
Ha. Bidhana waa run. Horta Muuse Biixi heshiiska waa lagu qiyaamo leeyahay. Markuu dib u fiiriyey, waxaa la ogaaday in gebi ahaanba heshiiskaasi uu wareer keenay, kadibna ay markaasi labada qolo ay kala fogaadeen. Abiy Axmed iyo maamulkiisa waxay ogaadeen in markaas heshiiskan uusan socon karin, waxayna ku adkaysteen in heshiiskan la joojin doono, maadaama ay dareemayaan culeys weyn oo caalamka kaga yimiday, Africa kaga yimiday, dowladda Soomaaliya iyo maamulkeeda kaga yimid. Waxay leeyihiin ilaa wa ilaa waxaan joojin doonaa heshiiskii aan la galay Muuse Biixi. Midda kale, Muuse Biixi waxaa loo sheegay inaan loo hayn wax aqoonsi la yirahdo.
Sax.
Marka Muuse wuxuu leeyahay, maadaama idinku hadda aad leedihin heshiiska aad ka gaabiseen, anigana badda aadii siiyey, ana dhankayga waan ka dadaalay, marka waxaan idinka rabaa inay aqoonsataan.
Ciidankan dowladda eedada meesha waxaan geenina Odol qaab noocee ku rabaan?
Dowladda Federaalka Soomaaliya ciidamay sheegtay inay geenayso Awdal State.
Xagee marinayaan? Haye.
Ciidamadaas waxaa la geenaya dhanka badda la marsiina, sababtoo ah waxaa la yidhi laba barnaamij waa samayn kartaa dowladda: inay Jabuuti ka dejiso, reer Jabuuti iyo isku dhacsiya reer Somaliland, in Jabuuti laga dejiyo ciidamo ilaa 800 gaaraya laga soo gudbiyo dhanka iyo Seylac.
Ko.
Taas waa waddo. Waddada labaadna waa in marka xeebaha Seylac iyo Lughaye, maadaama ciidamada Somaliland aysan joogin oo badda aysan ka warqabin, in ciidamo laga soo geliyo oo markaas Lughaye shacabka kusoo dhaweeyaan, ciidamadaas ay deegaan siiyaan, halkaas markaas raashinkooda waxooda lagu sameeyo, howlgal ay ka bilaabaan, wax alla wixii lugta soo dhigana dagaal ay ku bilaabaan.
Sax. Sax. Haye.
Marka ciidamadaas waxaa la sheegay ilaa 800 ilaa 1000 inay gaarayaan.
Laakiin markaas lama dhihi karo dowladda waxay wadaa daandaansi iyo in mataqaanaa Somaliland ay faragelin ku samaynaysa.
Way noqonays way noqonaysaayo. Marba haddii Soomaalida waxay tiraa qaniya qaniya kaa fujiso. Muuse Biixi waxaa laga waayay iska daa Itoobiyaankan waxaa ka daba wareegayso shacabka Soomaalida dhulkooda ha khiyaanin, anuma dareen Somaliland wax qorsho fiican uma hayside, ka daa dhibaatada.
Haye.
Marka Muuse dhibaatada hadduu deen waaye, SSC dhinacana dhag ka siinaysaa, xaggana dowladda Soomaaliya Raodil sidaa dhag kasoo siinayo, go'doon ayaa la gelinayaa. Muuse Biixi in waxaa la rabaa inay kasoo xirato meel walba. Etoobiya naftigeeda hadda irdiya ka xiranaysa, waxay leedahay Muuse Biixi nin la aamini kara maahin, wax aan soconayn ayuu noo dhiibay oo meelna aan tegayn.
Ko. Haye.
Marka sidaas darteed waxay leeyihin Muuse
Marka iyagu waxay moodayeen ninkan inuu wadan iyo wax haysto oo xukumo oo wax oo dhan iskugu toosan yihiin.
nin adagay u malaynayeen. Ha. Ha, xitaa labadii bilood Muuse oo barnaamijka ku jiray hal maalin dibadda Muuse bixi. Xitaa waxaa la yidhi xanuun soo gaara, howlo caafimaad u aadi jiray meesha la Jabuuti. Jabuuti way diiday inay qaado.
Ma aadi karaa.
Ha, ma aadi karo.
Si fiican.
Baasaboorka xunkaan waxaa la yidhi faalida laga dhigo, waa laga kansalaba oo jahwareer ku jiraa.
Laakiin koodii waa shaqeynaysa, adna noo sheegtay, adna waxay tahay wadamo badan ku aadaabay tiri, laakiin dhalinyarada kulli waxay aadan garow ka soo qaataan baasaboor Soomaaliya.
Kooda intuu ku aada wadankii ku aade wadana ku aada. Sacuudiga hadda kahor isku dayay inay markaas oo dhaho wadanka baasaboorkiina ku imaada, ayagana systemkay ka waayeen.
Ha.
Baasboor system aan ku jirin oo iska samaysan adduunka maku aragta adi?
Ha. May suurtagal ma.
Baasboor iska samaysan oo system aan ku jirin Uganda xataa diidaad kahor oo tiri waxaan baasboor ma ah, ummaddaa kula goynina.
Haye. Marka baasaboorka kii Jubbaland iyo waa isku mid wey.
Waa isku mid waay baasboor Jubbaland iyo Galmudug samaysteen ya.
Haye. Laakiin Jubbaland Kenya lagu tagaay. Jubbaland Kenya lagu tagaa.
Maya, Jubbaland dee baasboor la'aan Kenya ku tahay, ID waa Kenya.
Maya, baasaboor bay leeyihiin oo Axmedow sameeyey.
Wax madooba kaas dee Kenya, kaas Kenya lagu tagaa dhaama Ethiopia naftigeeda free ku galaa nimankan waa isku meesha, ayaga naftigooda free ku galaa Ethiopia sama bilaa baasboor ku tagaya.
Ha. Asaa ku safaraba. Si fiican.
Marka baasha waa iska jahwareer. Muuse Biixi maamulkiisana jahwareer siyaasadeed galeen.
Haye.
Dadka reer shacabka reer maxaa la yidhahaa Boorame iyo reer Lughaye iyo reer Seelacba dhibaato weyn ay sheeganayaan, waxayna dareemayaan in ninkan uu dhibaato ku hayo. Marka ciidamadan meesha la geenayo qorshooyin waaweyn ay ka leeyihiin. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay rabtaa in ay ku taageerto, maadaama dadka lagu rabo in lagu soo degdego, inay taageero weyn siiso, kadibna ay soo afjaraan nimankan lagu magacaabo Muuse Biixi maamulkiisa, si markaasi loo soo afjaro dowladnimada Soomaaliyana ay u gaarto meel walba oo Ismaaciil Cumar Geelle oo kala shaqeyna. Waxaa leeyahay Muuse Biixi asagoo kala fogaadeen. Marka dulmiga oo Muuse ummadda ku hay hadda asaga markaas isku hay, sababta ah go'doonu ku jira. SSC inta ka fadhida, inta Ethiopia xiriirka u jaraysa ka fadhido, inta Jabuuti xiriirka u jaraa ka fadhido, xaggana badaa ka xigto. Meel oo Muuse aadi karo iyo maamulkiisa ma jiro. Hadda wuxuu yidhi doorashooyinka waa qabanayna, waa isku sidkan yihiin, waa ogolnahay.
Inuu ka cararo meesha iskaga baxaba.
Xaalka waa inuu meel u baxsadoo rabaa. Marka waddan qaabilayna ma jiro Muuse Biixi. Waxaa loo sheegay Imaaraadka maalin dhaweyd waxaa loo diray 60 36 askari oo saraakiil ah.
Barnaamijka ka dambe ku falanqeyn doonaa.
Barnaamijka dambe ku dari doonaa hadduu Ilaahay. Marka waxyaabo badan oo kasoo xirmay ayaa jira Muuse Biixi. Marka hadda wuxuu leeyahay ilaa wa ilaa Laascaanoodaan rabaa, Dukaraqaan rabaa. Wuxuu rabaa inuu doorashada dadka dhaafiyo oo dadka ay markaas culeys keeno, walow leeyahay ilaa 1600 oo askari ayay Garxajis ku tababarteen oo buuraha ku tababarteen, oy leeyihiin haddii oo Muuse Biixi doorashada qaban waayo, Hargeysa oo lagu kala baxa xaqiiqa ka bixi doonto.
Si fiican.
Taasna waxay noqon kartaa culeys kale oo soo wajaha Muuse Biixi maamulkiisa.
Waad mahadsan tahay saaxiib. Daawadayaal, intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeeraynaa, la wadaaga saaxiibadiin.